Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay isugu soo baxeen tacsi iyo tiiraanyo markaasi loo sameynayay Allaha u naxariistee Genaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicise. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Minnesota, Shire Warsame Galbeyte, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Jaaliyadda baaxadda weyn ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa tacsi u diray guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Naasa Hablootu, gaar ahaana janankii qiimaha badnaa Brigadier General Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis iyo eheladii iyo awlaaddii iyo xaasaskii ay idil ahaanba ka baxeen. Waxaa si gaara jaaliyaddu ay u xustay kaalintii shariifka ahaa ee noloshiisa uu u horay aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed. Shakhsiyaadka halkaa isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa isimo, suldaamo, ugaasiyo iyo qaar ka mid ah eheladii halkaasi ku geeriyootay dadkoodii. Waxaa halkaasi lagu xusay sarreeye guuto amba Brigadier General Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo lagu sheegay taariikh nololeedkiisii iyo weliba kaalintii shariifka ahayd ee uu ka soo qaatay daryeelka iyo weliba difaaca dalka Soomaaliya. Isimadii halkaas ka hadlay, cuqaashii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii iyo saraakiishii waxaa ereyadoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ku hadlahaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America, khaasatan jaaliyadda Jubbaland, waxaan tacsi u diraynaa Genaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo ku dhintay 28-kii Oktoobar dadkii nimanka dhiig miiradku ay ku xasuuqeen Naasa Hablood. Generaalka iyo dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee meeshaa ku geeriyooday waxaan Allaha awoodda leh uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, eheladoodii iyo shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaanu u diraynaa tacsiyo ehelnimo, islaamnimo oo runtii xanuun badan oo tiiraanyo leh. Genaraal Cabdiraxmaan Khaliif wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliya wax badan ka qabtay, shacabka Soomaaliyeedna wax badan u taray. Kolley taariikhdiisa waa laga warrami doonaa, rag baa iiga dambayn doona, laakiin waxaan u diraynaa dadkii qaraabada ahaa ee uu ka geeriyooday iyo shacabka Soomaaliyeedba inaannu ka xunnahay geeridiisaas iyo geeridaas nimankaas dhiig meeradka ah ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, dadkaasuna ay ku geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba booskoodii ha noo soo geliyo, samir iyo iimaanna qaraabadoodii Allah ha ka siiyo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, oohin uun laguma jiri kare, arrintaasuna waa mid joogto ahe, isku meel ha looga soo jeedsado nimankaas arxangoyska ah ee diin ay haystaan oon garanaynaa ma jirte inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan hadda u taagan. Shacabka Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay.
Halkan waxaan u soo fadhiistay inaan tacsi u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Genaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo ku geeriyooday shilkii naxdinta lahaa ee ummad badan oo Soomaaliya ay kula dhimatay ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 28-keedii, ahaana maalinkii labaad ee mugdiga ummadda Soomaalidu gashay ee ka dambeysay tii hore 14-ka bisheedii dhacday. Markaanoon kusii dheeraan hadalka, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Cabdiraxmaan, isaga iyo dhammaan intii kale ee Soomaalida ahayd, rag iyo dumarba, Wiilal iyo gabdho kula naf waayey qaraxa ka dhacay meeshaas. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo.
Allah ha u naxariistee Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis iyo dhammaan dadkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee isagu u horreeyey ee la dhintay, la geeriyooday qaraxii ka dhacay Naasa Hablood 2 bishii Oktoobar 28-keedii. Ehelkii uu ka dhintay Cabdiraxmaan iyo intii kale dhimatay, ehelooyinkii ay ka dhinteen, Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiiba. Iyagana Ilaahay naxariistii janno, Ilaahay waa qaadira, gacan ka xaq daran oo Soomaali oo dhan ka xaq daran oo dabargoyn u diyaar garowday inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan ayaa dishee, in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Jenaraal Cabdiraxmaan wuxuu ahaa tiirarkii soo dhisay ee uu ku taagnaa ciidankii Afrika caanka ka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadna ciidanka waxay ku biireen oo ay isaga oo dhisan oo ciidankii kala habaysan oo si walbaba iyo xubnihiisi iyo wax walba u hagaagsan yihiin. Dadna waa dadkii waxaa iyo xubnaha iyo xaaladdaa soo hagaajiyey ee istaajintii ciidanka la istaajinayey ka qayb qaatay. Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif saasuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedna, isaga iyo intii halkaa ku geeriyootayba beddel khayr qaba Allaha ka siiyo, iyagana naxariistii janno Allah ha ugu deeqo. Taariikhdiisii iyada oo qodob qodob ah waxaa idiin sheegi doona Yuusuf oo igu xiga.
Waxaan rabaa taarikh nololeedkii Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis inaan meeshan ka akhriyo. Shakhsi ahaan jenaraalka aniga aqoon gaaraan u lahaa, maxaa jira laba jeerba wuxuu ii noqday taliyaha tooska ah, markaa si fiican baan u garanayaa. Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis wuxuu dhashay 1938-dii, isagoo ku dhashay gobolka Jarar. 1958-dii ayuu waxbarashada dugsiga sare ka galay Qaahira, dalka Masar. 1961-kii wuxuu galay kuliyadda dagaalka ee dalka Masar. 1963-dii wuxuu noqday sargaal, wuxuuna yimid Soomaaliya isaga oo ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo soo qabtay xilal badan oo kala duwan, sida taliyo horin, taliyo urur, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol. 1975-tii ilaa 1978-dii waxaa loo magacaabay taliyaha kuliyadda Jaalasiyaad. 1980-kii waxaa loo magacaabay taliyaha gaaska toddobaad. Kadib taliyaha qeybta lixdanaad ayuu Baydhabo ka noqday. Hal sano kadib waxaa mar labaad loo soo magacaabay taliyaha kuliyadda Jaalasiyaad. 1984-tii, 1985-tii waxaa tababar loogu diray Akadeemiyadda Sare ee Istaraatiijiyadda iyo Cilmi Baarista ee dalka Masar. 1987-dii, 1989-kii wuxuu noqday taliyaha qeybta 21 ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 1989-kii ilaa burburkii wuxuu ahaa madaxa hoggaanka sahanka iyo nabadgelyada ee wasaaradda gaashaandhigga ilaa burburkii. Waxaan leeyahay taarikhda intaasaan kusoo koobahayaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo isaga iyo intii la dhimatayba, dadkii uu ka tegeyna samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirahayaa geeridii naxinta lahayd ka dirahayaa Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo 28-dii Oktoobar ku geeriyooday maaragtay qaraxii ay qolada argagixisadii maaragtay Naasa Hablood 2 ay ka geysteen oo 27 ruux ilaa 30 ruux ku dhimatay, dad badanna ku dhaawacantay. Marka waxa weeye waxaanu aad iyo aad uga xumahay geerida maaragtay naxdinta lahayd ee tiraanyada lahayd ayaan tacsidaa ka dirahayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo nin haliye ahaa, Taariikhda maaragtay kaalin weyn ka galay, in Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo, maaragtay oo Ilaahay Jannatul Firdaws Alla ugu bishaareeyo, maaragtay wafdi laga raalli noqon yahay, laga raalli yahay Ilaahay ka dhigo. Dadkii iyo ehelkii iyo Soomaali weyntuu ka tegeyna samir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba in Alla ka siiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, Alla u baryaynaa. Nimanka argagixisada ana maaragtay waxaan odhan lahaa shacbiga Soomaali ee aan maaragtay shacab iyo dowlad toona aan maaragtay badbaadinaynin, maaragtay ha laga hortago oo maaragtay wada jir ummadda Soomaaliya ha isaga qabato. Marka samir iyo iimaan baan leeyahay, naxariistan Allah ka waraabiyo.
Allah ha u naxariisto shacabkii Soomaaliyeed ee ku halaagsamay Naasa Hablood ee uu ugu weynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis. Dhammaantood Allah ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Khaliif wuu cimriyey, meeshii uu ku dhiman lahaa buu ku dhintay. Waxaa gacanka xaqdaran baa dirtay. Qaran, nin qaran buu ahaa. Nin tiifiga ka hadlay baa waxaan maqlay uu yidhi ha lagu aaso Kismaayo. Kismaayo laguma aasina, meeshii uu mudnaa baa lagu aasay. Kismaayo waa gobol, waa gobol, caasimadii baa lagu aasay. Meel ka fiican oo dalka Soomaaliyeed lagu aasi lahaa ma jirto. Haddaan nahay jifadii Cabdiraxmaan ka dhashay, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee aastay waanu u mahad celinaynaa ee aaska qaran u dhigtay, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Geedi iyo beesha Abgaal kirirad aan la iloobi, Cali Maxamed Geedi iyo beesha Abgaal kirirad aan la dhammayn karin baanu u haynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Magacaygu waa Maxamuud Cilmi Maxamed Tarax. Assalaamu calaykum.
Ugu dambayntii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee tacsidaasi dirayey ayaa Ilaahay waxa ay uga baryeen ummaddii halkaasi lagu halaagay in jannadii Fardowse ahayd uu ka waraabiyo, gaar ahaan Bidgeyner Genaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.